Dhammaan waa salaamo yahay xafladdan dadka ka soo qayb galay, darajo kasta oo uu leeyahayba ee beesha ka socda. Waxaa sheegay guddidii qabanqaabada. Anugu waxaan u mahadnaqayaa uun ciddii ka soo qayb gashay shirka. Shirkuna wuu inoo furan yahay, waxyaabaha lagaga hadlayana waxaa sheegi doonaa guddida qabanqaabada. Wasalaam.
Shirka ka soo qaybgalayaasha darajo kastoo ay leeyihiin waa salaaman yihiin. Salaanta islaamkaan ku salaamaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa raacdaa shirka cidda qabanqaabisay ee noogu yeedhay ee nasoo maanta haddii alla idmaayo xustay ee u badan dhallinyarada reerka, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Dadkuna inuu shiro, uu danaha isweydiiyo, uu ducaysto oo maanta haddii alla idamkeeda leeyay isarko waa wax ku waajibo mar walba, waxaanay dhashaa sharaf iyo badhaadhe. Markay sidaa tahay, shirka ka dhici doonaa Salaxley ee reerku leeyahay maanta ee ducada lagu bilaabayo waanu soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay. Kan maanta aynuu fadhino hordhiciisu shirkaasunbuu malaha dabada ku hayaa xooggiisu. Wixii kale aynoo raacanaa ee wanaagsanna waynu haddii alla idmayo isadana waa ku darsanaynaa. Markaa waxaan leeyahay shirku waa inoo furan yahay, sidaas suldaanku u furay haddii alla idamkeeda leeyahay.
Intaba waxaan ku salaamaya sharaabta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa Ilaahay. Mahadda labaadna waxaa leh dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee soo tabaabushaysay shir beeshu Abokor Muuse ay leedahay, lama yidhaahdo magaceeda Tala Wadaag, laguna qaban doono 28-ka bisha sideedaad iyo 27-ka degmada Salaxley, kana tirsan gobolka Maroodi Jeex, Gaaroodina ka mid ah. Sidaa kabacdi waxaan leeyahay dhallinyaradaas soo qabaqaabisay shirkaas oo loo baahan yahay, aad iyo aad baanu u salaamaynaa, uguna soo dhaweynaynaa, uguna mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Beeshana waxaan lagu sheegaynaa in 27-ka iyo 28-ka uu shirkaas ka dhici doono degmada Salaxley si qurux badan, cid wal oo beeshiibana ka soo qayb gasho, loona baahnaa, loona jeelanaa, lagana wada hadli doono danta ay beeshu leedahay, danta ay beeshu leedahay oo ballaadhan siyaasad ahaan, mowqif ahaan, isku xidhnaanshiye ahaan, inta ay degtaba. Beeshaasoo ah beesha ugu deegaanka ballaadhan leh oo degta ilaa Hargeysa iyo ilaa magaalada lagu yidhaahdo Awaare dhinaciisa oo ambaba hareerihiisa ku kooban Etoobiya, beeshaasoo deegaankeeda aanu aqalla aqal uga fogayn bidhaan amba kilomitr amba haaf kilomitr.
Shirkan oo ahaa mid ay beeshu u baahan tahay, waa shir ay beeshu u baahan tahay degmada Salaxley. Shirkaasi maaha mid cidnaba lagu xumaynayo, waa mid beeshu ay kaga wada hadlaysa danteeda u khaaskaa iyo deegaankeeda, arrimaheeda. Waxaanu dhici doonaa 27-ka bishan imanka aynu ku jiro ee la yidhaahdo August, amba 26-ka, 27-ka ilaa 28-ka ugu dambayn. Waxaanu dadka u sheegaynaa shirkaasoo shir caafimaad qaba ah, beeshu danaheeda kaga tashanayso, ciddii danaynaysaa.
Iyo cidda la ogeysiinayaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa una ducaynaynaa. Shirku Abakor wuu naga habsaamay, gugii shanaad baa noogu dambaysay ducaannu isugu nimaadno iyo arrin aanu beeshu leedoonu isweydiinno. Waxaa noogu dambaysay gugii shanaad. Taasina waxa weeyaan habsan xaggayee ka yimid ee beeshuga shirkeedii iyo arrinkeedii uu ku habsaamay. Maanta kol haddii Inamada wanaagsan inoo kaceen ooy xusuusteen inaannu caawa habsaanay oo odayaasheedii markii hore qabanqaabinayay amba aanu ka gabownay amba aanu ilownay. Haddii inamadii yaryaraa ay noo kaceen oo inoo abaabuleen oo ay arrinkiina xusuusiyeen, Ilaahay baanu ku mahadnaynaa, inamadana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay shirku waa shir nabadgelyo, waa shir duco, waa shir beeshu leeday, waa caado ay u lahayd. Kaas weeyaan shirku. Shir caawa haddii Ilaahayno ay beeshu iska leedahay oo dhowrkii sanaba ay kol qabsato oo ay wixii danaheeda ah ay kaga wada hadasho oon cidna loogu xumaynayn, xumaanina aanay cidnaba ugu jirin, ee arrinkeedu uu caawa arrin ayaga dhexdooda iyo waajib ay iska leeyihiin oo aan cidna waxba loogu dhimayn uu yahay. Taasaanu u shiraynaa, waanaanu ku mahadnaqaynaa inamada noo soo qabanqaab.
Khayr qaba hayna siiyo tawfiiq iyo heshiis iyo maanta shir nabadeed. Shirku weeye bini aadam Ilaahay uu abuuro, shirkaa wax lagu yeelayo ama lagu xumaynayaa ma jiraan. Haddii aanu nahay beeshii odayaasha beesha aanu nahay, waa shir nabadeed, waa shir duco, waa shir maanta habeenkii leeyahay wadatashi, isku xidhnaanta beesha weeyaan shirku. Ma aha shir cid wax lagu yeelayo maaha. Inamada soo qabanqaabiyey shirkaa iyo ducadaana mahad bay leeyihin, intii ka soo qayb gashayna mahad bay leedahay. Sulaadida, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada waa mahadsan yihiin shirkaa ay